Makaxabada iba maxay keentay, noo keentay, maxay keentay?
Waxay keentay in islaamihii single motherka qurbaha joogay inay basbaasayso.
Ma basbaasaysee, alaab bay soo kiraysataa. Wixii oo dhan baan dee anigu sheegayaaye, ha laygu dulqaato caawa. Waxbay soo kaxaysataa kale oo waxay ku tiraahdaa oo naago badan bay qabtaa gabadhani.
Ya.
Dumar dumara bay qabtaa oo caadi u qabtaa waa daacad baan
Oo dumarka aawe dumarka markaa raggii qabi jira aawe markaa?
Dumarka raggii qabi jiray waxay noqdeen dalaqdim.
Markaa iyadu dalaqdanna markaa iyadu waxeedu markaa maxay noqonaysaa markaa noocma?
Iyadu waxay noqonaysaa dee gabadhan Hiba horta Hiba kaaga sheekeynaya. Hiba horta Jabuuti bay hore, Jabuuti weeyaan, waana gabadh Isaaqa. Isaaq iyo waxaa iska dhalay Ciise.
Nagada reerahoo ku soco, sideeda kale ugu soco.
Ah, wadanka markaa Sweden bay joogtaa, already Sweden bay joogtaa. Gabadhaas waa iska dalaqdam. Marka anigu dumar badan inay qabta baan ogahay. Waa dumarkan Amaal oo kale noqotay, Amaal. Amaal bay noqotay iyada iyo Amaal iyo dadku waa fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Talabaad iyadoo keliya maaha. Iyada inoo soo fadhiisatay, Amaal bay inoo soo fadhiisatay. Makaxabadda caawa haddaan runta kuu sheego, mutaxutiin baad laga hadlaa, mutaxutiin baa la noqday, mutaxutiintii baa soo batay, maxututiin war maxututiinkii waxa ka sii batay, maxututiinka imika halkan saaran, gabadha halkan saaran Amaal baa ka daran. Amaal Aadan halkan maxaad u soo saari weyday? Amaal Aadan waa naaga Habar Jeclaa oo Maxamed Bokoro Aadan Madoobaha oo waxay joogtaa waddanka Oslo bay joogtaa, Norvege bay joogtaa. Gabadh bay qabtaa caddaana. Halkan maxaad u soo saari weyday? Annagaa kaaga sheekaynayna. Ta labaad, gabadhan gabadha yadaa soo caansaartay dadkii oo dhan waxaa leeyahay hala isguursado alla. Waxay ku leedahay nin baan qabaa. Maadhowta waxay ku tiri gabadhii waan furay oo nin baan qabaa, oo ninka Kaysa la yidhahdo halkan ku jira bay qabtaa. Ina cawdu billaah, ina cawdu billaah. Reer dhan oo demay reerkoo dhan maaha yaan sheegin. Cawdu billaah shaytaan anna yaan caawa Khaldan, subxaan Allah.
Kaalay. Markaa kakaysa la leeyahay ee qabtaa
Amaal baa qabtaa, Amaal Aadan baa qabtaa.
Markaa dee sow nin iyo naagba maaha markaa ma muxuu ka
Dee maya, naagtii baa ninkii qabtaa.
Waan ogahay, iyadaa nin iska dhigaysa, isaguna naag buu ku matalayaa filimka.
Haa.
Laakiin
Marka waa dadka mutaxutudiinta ee la rabaa halka in la soo saaro. Allahu akbar, ina cawdu billahi min ashaytaan rajiim, subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah caliyu alcadiim. Aanu rabno inaanu ku eedaano oonu makaxabadda keenno oo makaxabadda TikTok ka hadlo. Waxaana wax soconaya maaha. Mutaxututiintii baa dadkii ku batay. Xamsaa la keenayaa, Amaal baa la keenayaa, kuwa qasqaskaa la keenayaa, waxaa la keenayaa qof kaloo halkan joogay oo waxba qarinaya, isaguna maalin dhowitoon wax ku arkay oo dawada marsada wuu iscaddeeyaa. Qabar Sugaani laftarkiisu dawadu marsada. Haa, dawadii wanaagii ka dhamiyey.
Ma mid sacdeeye ba kaas?
Aa, nimanka dawada marsado dhan hala Soomaali saabuun soo qabso. Wallaahi bilaahi tallaahi waa mutaxutudiin weeye. Iminka walaalkay oo gacmaha sharabaada ugu jiraan oo lugaha ugu jiraan. Gabadhan Amaalla, Amaal bale, Amaal baa gabadhan iminka halkan saaran ee Hibo yaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeysay Amaal, waxaa ka dambeeyey Kayse, waxaa ka dambeeyey waree dadkan ummaddan dadka laga qabto. Talabaad Sweden iyo meesha Norvege fusuqii baa ka soo baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Iminka waxaaba lagu joogaaba in dumarkii raggii guursadaan. Dumarkaa la guursan jira, laakiin dumarkii baa raggii guursanaya iminka. Gabadhan Amaal waa in la qabto. Anaad iminka ilaadi, wallaahi bilaahi eedadaba anigu ma xanuunsanayo, anigu dhaawac baan ahay, madaxa dhaawac bay iga, laakiin runtaa ka hadla. Anigu awlaad baan dhalay, hooyaan ahay, miskiinad baan ahay. Gabadhani waa faamligayga weeye. Amaal baa la yidhaahdaa, Amaal Aadan baa la yidhahdaa. Norvege bay joogtaa.
Waa gabadh Habar Jeclo, Axmed Faarax Cabdulaahi Nuux Maxamed Abakora baa le oo Aadan Madoobe ah. Waxay joogtaa waddanka Norvej. Gabadh caddaanay qabtay. Gabadha caddaanka markay guursatay ba iminka waxay tidhi nimankii baan guursanaya. Berigii hore, markii hore gabadh bay qabtay, iminka nimankii bay guursanaysa. Waxay qabtaa nin Kayse la yidhaahdo oo maxamuud halkan inoo soo gala, yadaa qabtaa. Adama fahan, Kaysahaasay qabtaa. Dee maanta dambena qofkii guursanaysa, gabadhkii hore gabadh bay qabtay Norveja.
Waan ogaa islaanta, waan aqaan, si fiican baan u aqaan.
Gabadh caddaana may qabtay. Wixii oo dhan way soo baxeen oo iminka waxay inoo soo dhejisay inay nin qabtoba Soomaaliya oo ay qabto. Bal marka waa dalaq damtiiba taasa. Baleeda gabadha halkan soo saar, Amaalshan, Amaalshan baan kuu sheegayaa, waa nucuju sawtilkabiir. Xamsana soo saar. Sheekooyin badan baa kuu yaalla halkaneed oo Ilaahay ugu ogyahay.
Waay, waa soo saarayna, waay.
Ha, talabaad, diinta Islaamka ma ninkaa la guursadaa mise gabadha la guursadaa?
Gabadhaa la guursadaa.
De waxaynu qaadaynaa heestii ahayd hadma sida tan loo orogay waa warey oo sida tan loo orogay yaabayey. Horta baraha bulshadana imika baryahan waxaa haysataa ee la foole heesuu qaadayo dad ku dhirbaxaya maaha iyo wuxuu ku sheegay maxaa dhirbaxaya, abaal baa la keenay aleeday, abaal baa la keenay, abaal dadka ka boolow hees abaal ka soo qaad. La foole waxaan u gudbinaynaa fanaanka. Dee goormaas xagun qosla iga raallin oo sawir.
Waay, iska seexaad ba, waay, xili dambe kuuta iska seexo.